Horta kuwa YouTube kusoo biiraya ama Facebook kusoo biiraya, waxaan odhan lahaa anigu halka YouTube kusoo yarbata. Macnaha dadkan waxaan kula talin lahaa, wuxuu doona ahaado ama qof caan ahaado ama yuuna caan ahaanin, halka YouTube-ka lagu soo yarbataa odhan lahaa. Sababtan taa u leeyahna waxa weeyaan moraal buu ku dhisaya. Macnaha wixii haddii aad haba noqotaba 10 riyaal ama 10 euro baa noqoto, haddaad intaa ka helaysid moraal baad ka helaysaa, ma garanaysaa? Laakiin Facebook way yara adag tahay sidaad lacag uga siishid. Waa laga helaa lacagta Facebook, way jirtaa, laakiin way yara adag tahay, ma garanaysaa? Marka waxaan odhan lahaa dadka doonaya inay wax noqdaan, xagga YouTube kusoo bado, moraal waad ka helaysaa. Macnaha wixii haddaad lacag ka helaysid, wixii waad samayni, macnaha moraal bay lacagta ku siinaysaa, ma garanaysaa? Laakiin wixii haddaad iska samaynaysid waxba ka helayn, way iska yar adkaanaysaa, waad caajisaysaa, sababtaa wixii faa'iido male weeyaan macnaheedu. Marka waxaan odhan lahaa halka YouTube ha loo soo bato. Ta kalena waxaan odhan lahaa wax cusubna kaale haddaad doonaysa inaad YouTuber noqotid, way bannaan tahay meeshu, is aamin, wax samee, waa lagu daawanaa hubaba, dadku way jecel yihiin inay wax daawadaan.
Fadlan muuqaal haye subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha. Wakaas. Haddii kalena
Muuqaal haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale?
Fadlan. Yaa iskale ma taqaannaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, iidlo walaalkiis.
Waan idin wada salaamayaa dhammaan asxaabta, adiga iyo kuwii dadinay barnaamijkaba.
Cabdisaaq, marka hore bal taariikh nololeedkaaga iyo magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisaaq Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay Dirisle Cabdi. Waxaanan ku dhashay macnaha halkan aan dhex joogo ee magaalada Jijiga, gaar ahaan laantawada.
Okay, maasha Allah. Cabdisaaq, waxaad ka mid tahay dhalinyarada social media caanka ka ah, gaar ahaan barta YouTube-ka aad boqolaal kun oo dhalinyaro aad ku madadaalisid. Goormay bilowday inaad youtuber noqoto?
Wallahi waxaan bilaabay baan u malaynayaa, ma hubo oo taariikhdii aan bilaabay ma sheegi karo, laakiin se adu 2 sano ka hor, 2 sano ka hor baan waxaan bilaabay.
Okay, maxaa kugu dhaliyay marka inaad YouTube aad doorato professionka xagga YouTube?
Wallahi waa isku ogtaan u malinayaa Soomaalideenu dee berigii hore waxay taqaaneen Facebook. Aniguna markaas arkin inaan qof social media soo yar galaya ahay oo la yar babartay baan isiri bal YouTube maad ku eegtid bade, maadaamay Soomaalidii oo dhanba Facebook ku wada eegtay. Wax cusub maad yar eegtid oo macnaha halka Facebook agga YouTube maad u dhaqaaqdid, halkii mana soo dhaqaaqay, meel fiican oo iska noqotay, dadkina waa wada barteen ba, maasha Allah.
Sax. Koley waxaad sheegtay in 2 sano aad ku jirtid, maxaa la ugu yaraan 2 sano inaad isticmaalayso YouTube-ka. Dadka kugu xiranna aad ay u badan yihiin saan ognahay. Labadaas sano marka barnaamijyada aad soo bandhigtay barnaamijyo noocay ahaayeen?
Wallahi markii ugu horreysay ee horta social media soo kusoo biiray waxaan samayn jiraa umalaya mujaajilay waxaas. Macnaha waxaan iskaga dhigi jiray laba qof, mar hooyo iyo aabbo, mar iyo ciyaal, wax adu haasaan iskaga dhigi jiray oo macnaha wax fani fani aan samayn jiray. Kadibna waxaan bilaabay adu wax waraysi ah oo waraysi aan caadi ahayn, macnaha de wax run aan ahayn, laakiin waraysi aad iyo aad u fiican oo dadku daawadeen ahaa. Oo aman de aan odhan karaba waxaasaan kusoo caan baxay. Kadibna waxaan bilaabay inaan sameeyo reaction, ama hees ha noqoto ama video caadi ha noqdo ama wax fiican oo kaleba ha noqdee, reaction ayaan bilaabay markii dambena. Marka ilaa imika reaction kun baa wadaa.
Okay, waqti intee leeg ku qaadataa muuqaaladaada iyo barnaamijyadaada inaad hagaajisid, aad dadka u soo gudbisid?
Okay, wallahi horta waxay ku xidhan tahay inta video aan sameynayo. Berigii hore hal video aan duwaad kasoo dhigi jiray, ma garanaysaa? Oo macnaha halkaa video laga yaabaa inuu igu qaato 4 saacadood oo weliba aan ahayn dee odhan dee waxan waa shaqo, shaqo ahaan maan qabanayn, waan iska yara edit garaynay, waan iska yara baxayay, haddaan doono dad baa yaro iskaga tegayay, haddana waan sii wadayey oo kuma xisaabtanayn waqtigaas ba soo dhigaysaa videogan ee toddobaad dhan maadaama haysto. Waxaan iska oran jiray beri waa soo dhigay ama saa dambe saan u wado baan maalin soo dhigi jiray. Laakiin markii dambe bilaabay inaan saddex YouTube yeesho oon haddana sii bilaabay inaan saddexda YouTube ba isku dayda inaan maalin walba hal video soo dhiga ama laba ama saddexba, waxay noqotay inaan wax yara dedejiyo, ado meelaha 40 daqiiqo ugu qaata halkii video.
Okay, taa macnaha waxay ka dhigan tahay professionalka ama shaqadaada o dhan imika waxaad kusoo koobtay YouTube-ka.
May, weli kuma soo koobin, laakiinse sanadan soo socda, adu sanadkan bisha lixaad ilaa waxaas oo dhan, adu ilaa bisha toddobaad, bisha lixaad ee isleeyahay youtuber caadi oo macnaha YouTube ku go'ay noqo, laakiin weli imika wax kala dhex wadaa.
Okay. YouTube-kaaga waxaad ka dhex sameysaa sida maalmahan dambe aan ka aragnay business ama ganacsi.
Sax.
Oo dhar baa iibisaa.
Sax.
See kugu suurta gashay marka in shirka in dharka ku dhex iibisid channelkaaga? Ma dhar adiga aad lacagta la baxdaa mise dhar kambaniye ay ku dhiibteen aad isticmaalaysaa?
Okay, wallahi waa su-aal aad u fiican. Caadi ahaanta dharka saddex baad samayn kartaa, macnaha adigoona lacag bixinba dhar waad iibin kartaa, adigoo lacag bixiyeen dhar waad iibin kartaa, company wuu ku dhiiban karaa oo macnaha adigu share waad la noqon kartaa. Laakiin ani taydu waxay ahayd markii ugu horreysay tu aan lacag bixiyey, laakiin markii dambe waxaan ka dhigay tu bilaasho oo ilaa wixii la sameeyey mooyaane dharka muyna gadmayn. Macnaha qofku markuu wixii iibsado dalbado ayay gadmayeen dharku.
Kadibna magacii baa loogu qorayey ama wuxuu rabay, kadibna qofkii saasaa looga iibinayay.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay YouTube-ka ama social media waxaa og tahay mar walba shuruucda inay bedelaan. Shirkadda YouTube-na way ka duwan tahay shirkadaha kale, sanad walba shuruucda way bedeshaa, wax cusub bay kusoo kordhisaa.
Ah, wax yimaadaan.
Shuruuc cusub baa jirta soo baxday iminka oo caruurta, sharciga caruurta iyo copyright-ka labadaba oo aada loo adkeeyay. Inta badanna muuqaalada reaction ay u badan yihiin. So ma laga yaaba in caqabaday kugu keenaan shuruucdan badan ee la bedelayo?
Haa, way keenaan marmarka qaarkood, laakiinse ta aadka dhibtoo keenta waxay ahayd tii caruurta, sababtoo ah iminka qofku haddii uu yar yahay ma daawan karo fiidiyoyaashiida, commenti kama bixin karo. Adu waxyaabaha qaar ma soo baxayaan, aniguna waxba isaga kama faa'iidayo. Marka isagana waxba faa'iido male, anigana waxba faa'iiday male. Taas baa dhib keentay, laakiin sida kale waa iska caadi. Waxaan idhahdaa un laguma talagelin video inay carruur daawato, kadibna wixii carruurta ka weyn unbaa daawaday fiidiyoyaasheeda imika.
Okay. Shirkadda, maxaa la yihahdaa, programkan YouTube-ka mid, maxaa la yihahdaa, dadka badankooda dhalinyarada hadda aad ugu soo badanayaan, ma shaqo abuur ma noqon karaa?
Haa, laakiinse haddii aad shaqo abuur usoo gashid umay noqon kara shaqo abuur, laakiinse haddii aad intaad iska soo gashay aad markii dambe wax ka faa'iidaystiri, dee wallaahi da waxaan shaqo abuur noqon karaa. Haa, laakiin haddaad usoo gashid inaad shaqo ka samaysid way yar adkaanaysaa baan aaminsanaa anugu. Laakiin haddaad iska bilowday oy wixii kuu fiicnaatay ood aragtid waxyaaba yaroo kaasoo galgalaya, markaa kadib waad bilaabi kartaa oo waxaad odhan kartaa wax way taraysaa, lacagta kaa soo gasho way ku kaafin kartaa, waxyaaba waa iska dhaadhacsiin kartaa.
Okay. Dhalinyarada inta badan waxaa la aaminsan yahay YouTube-ka marka lasoo galo in isla markii hore lacag laga sameeyo.
Sax.
Marka qofka ilaa intee ku qaadan kartaa inuu, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ka uu lacag ka sameeyo? Lacagtuu ka sameynayana macnaha intee la ekaan kartaa qiyaas ahaan?
Okay, iminka dadku way kala duwan yihiin. Qofna waa qof markii hore caan sii ahaa, qofna waa qof imika wax bilaabaya. Tusaale ahaan anigu iminka saddex YouTube baan leeyahay. Saddexda YouTube dee waan iska dabageeyey. Markii ugu horreysay Dirisle Cabdi, markii ugu xigtay Dirisle Haddaan dan bis Soomaali. Aniga meelaha waxay ku qaadanaysay 20 cisho in uu macnaha lacagta laysoo fasaxo, sababtoo ah qof caan aho markaan dadka ku yidhahdo fadlan xagga subscribe saar, way saarayaan. Marka aniga 20 cisho, 30 cisho intaa way macnaha lacagta igu soo gaaraysa. Aniga waa markaaba waa la saarayey xaysiiska. Laakiin qofku maadaama uu cusub yahay waxay ku qaadanaysaa inuu 100,000 gaadho, in uu views fiican helo. Markaa qofku markuu caan yahay way kor adkaanaysaa, laakiin qofku markuu caan yahay way dhib yar tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, shakhsiyan adiga waxaad ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada ugu caansan.
Sax.
Waxaa kugu xiran markay aan qiyaas ahaan qiyaasay dhowr boqol oo kun. Dhowrkaa boqol oo kun maxaa is leedahay waa kugu soo doorteen, channelkaaga uga soo xirmeen, ee team Dirisle u noqdeen?
Okay, wallahi waxaan oran karaa waa differencega. Macnaha dadku imika badanaa wax un bay wada sameeyaan. Macnaha qof haddii la arko wax sameynaya, wixii baa laga daba sameynayaa. Ka darantana hadalkuna uu ka yar duwan yahay dadka, qofba sibuu yar hadlaa, ma garanaysaa, qofba macnaha ereyuu dhahaa. Marka maadaama un anigu anigiis yahay oo macnaha saan u hadlayo aniga un tahay oon macnaha meel kale kasoo eegeyn ama aanan qof kale ku dayanayn, macnaha anigu macnaha qofka hadlaya waa Dirisle. Wuxuu ka hadlayana macnaha waa siduu isagu rabo. Marka saan rabo maadaama waxaynayo umaan odhan karaa waa sababtaas, sababtoo hadda qofku dadku waxay jecel yihiin wixii cusub. Wixii cusubna maaha maclee, waxay jecel yihiin qofku inuu isagu ishaado. Haddii ay qofka arkaan isagoo meelo kale wax kasoo qaadqaadayo, macnaha sidii qof kale u hadlaya, dee waxay odhanayaan qofkan waxa waa soo daawanaya, de sidii hebel buu hadlayaa. Laakiin maadaama anigu is yahay oon anu saan doono u hadlayo, markaa sababtaas un bay igu taageeraan baan odhan karaa. Iyo dee wixii ay jecel yihiin oon u samayn. Macnaha markaan arko waan yara arkayaa commentiga, markaan is yidhaahdo waxa way yar jecel yihiin dadka, macnaha kuwa nacabkaa maaha, kuwa nacabka waxba ma sameeyo, laakiinse kuwa i taageera markaan is yidhaahdo waxaabay jecel yihiin maanta waxaa u samee, aan ku arko commentiga wale fadlan Diris waxaa noo soo samee, wixii ma sameeyaa.
Okay. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada kusoo biirayso social media ama shirkaddan YouTube-ka kusoo biirayso? Taageerahaagan maxaa salaam ugu tagaysaa ama shacabka ku daawanayo?
Sax, horta kuwa YouTube kusoo biiraya ama Facebook kusoo biiraya waxaan odhan lahaa anigu halka YouTube kusoo yarbata. Macnaha dadkan waxaan kula talin lahaa wuxuu doona ahaado ama qof caan ahaado ama yuuna caan ahaanin, halka YouTube-ka lagu soo yarbataa odhan lahaa. Sababtan taa u leeyahna waxa weeyaan moraal buu ku dhisaya. Macnaha wixii haddii aad haba noqotaba 10 riyaal ama 10 euro baa noqoto, haddaad intaa ka helaysid moraal baad ka helaysaa, ma garanaysaa. Laakiin Facebook way yara adag tahay sidaad lacag uga siishid. Waa laga helaa lacagta Facebook, way jirtaa, laakiin way yara adag tahay, ma garanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka doonaya inay wax noqdaan xagga YouTube kusoo bado, moraal waad ka helaysaa. Macnaha wixii haddaad lacag ka helaysid wixii waad samayni, macnaha moraal bay lacagta ku siinaysaa, ma garanaysaa. Laakiin wixii haddaad iska samaynaysid waxba ka helayn, Way iska yar adkaanaysaa, waad caajisaysaa, sababtaa wixii faa'iido male weeyaan macnaheedu. Marka waxaan odhan lahaa halka YouTube-ka loo soo bato. Ta kalena waxaan odhan lahaa wax cusubna kaala dad doonaysa inaad YouTuber noqotid, way bannaan tahay meeshu, is aamin, wax samee, waa lagu daawanaa hubaba, dadku way jecel yihiin inay wax daawadaan.